Waa soo dhaweyntii markuu soo dhaweeye, la soo dhaweeyey buu kelmad ku yidhi.
Haye.
Wuxuu ku yidhi calankan buluugga ah ee laydinku soo dhaweeyey horuu u yaallay halkan.
Haye.
Waxaa nooga rajo roonaan lahayd idinkii annagaba. Idinkoo Somaliland sita. Wuxuu yidhi ciidamada Majeerteeniya iyo ismadooda dhaqanku waanu ognahay inay Laascaanoodna dagaal u diyaar gareeyeen, Puntlandna doorasho.
Haye.
Marka laga bilaabo maanta danaha iyagaanu eegi doonaa.
Garaadadu waxay sheegeen arrimahan dhacaya inay ka dambeeyeen reer Puntland, qaabka ay uga dambeeyeenna ay tahay way inoo muuqatay in duulaan shisheeye ku dhacay, in dad aan Somalilandna u danayneyn, beesha Soolna u danayneyn, dana gaara oo siyaasadeed wata inay arrintaa ka dambeeyeen waa iska caddayd. Inaan halkan jawaab yar ka siiyo xayawaan ka mid a xayawaanada oo haragga dad kale, ama aan odhan karo waa cayayaankan tiriigga gala, cayayaankan tiriigyada ee hawtalhamaga aynu nidhaahno. Waxaa ku biiray bilahan iminka waxaana ay jireen nin la yidhaha Cabdilaahi Balwaan. Waxa aan leeyahay Cabdilaahi Cayayaan, nin yahow, maalin dhaweyto waxaad halkan ka lahayd garaadada gobolka Sool hadday Xamar tagaan xabsi guri bay gelayaan. Taasoo aada uga jeedo inaad ku baqogeliso garaadada gobolka Sool. Maamada Soomaaliya baa waxay Soomaalida ku maamaadaa laxdan cararaysa waanu garanayoo waxay ku cararaysaa neefkii yar ay dhashay. Sabeyntan daba cararaysana waa la garanayaayo, dee waa tay sanadkii hore dhashay. Wankan daba basaq basaqle maxaa wada iyo salbabaq? Horta aduu wankii lexda daba cararayay baa tay, aduu gobolka Soolmaad dhalan. Markaa waxaan ku leeyahay, miyaad imika maanta cawriyi doontaa? Miyaad ka nixi doontaa? Ma waxaad iska xidhi YouTube-ka yaroo dee beenaale caddaana baad dee ilay tahay oo YouTube-kaad xidhi? Ma dadkaad odhan doontaa been baan sheegaya xaal qaata? Ma inaad cayayaan saqajaana tahay baad dadka u sheegi doontaa oo xaasida? War waxaad ka xumayd inay nabad ka dhalato Somaliland. War waxaad ka xumayd inay garaadadu tagaan gobolka Banaadir, magaala madaxda Soomaaliya, Muqdisho. War waxaad ka xumayd dhiiggaa daadanayaa inuu istaago. Somalilandna ma burburayso, ma baaba'ayso. Dhulbahantana waa dadka yagii. Shanta iminka soo socotana iyagaa madaxweyne ka noqonaya. Nabaddaasi markay dhacdo, dad loo kala warrama ma nihin, dad meel kala jira ma nihin, dad isneceb ma nihin. Qadar baa dhacay, qadarkaa waxunbaa wanaagsanayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabta ku xidhan jananka Maal TV, dabad iyo gudaba. Waxaanu idin leenahay maalinta, saacadda, sanadka intuba ha idin wacnaato. Dee waxaan ku iri, maxaan ku iri, subscribe-tana dee hore waxaanu doonaa inaan noogu wadaan, share-tiyo like-tuna waa xaggiina. In aad baanu idin jecel lahay. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa maanta inaan saddex qodob halkan kaga hadlo. Saddexdaa qodob waxa weeye, qodobka koobaad waxa weeye soo dhoweynta uu Madaxweyne Xasan Sheekh u sameeyey garaadadii gobolka Sool. Qodobka labaad waxa weeyaan wararka aan ka helayo iminka saacaddan iminka Gooja Cadde iyo gobolkii Sool oon halkan iminka ka wareysanayay si live ah. Qodobka saddexaadna waxa weeye dadkii xansharaadka ahaa ee meelaha dee hawtalhamaga ahaa, mid la ydhaa Cabdilaahi Balwaano cayayaanka ku soo biiray Ayaynu isaguna in yaroo buufimo aho dee tii cayayaankaa ku odhan doonaa haddii la yidhaho. Waxaynu ku horeyn doonaa waraysi aan imika la yeeshay Gooj Cadde oo la iiga warramay meeshaasi inay nabad tahay, inay berdayaasha hoostoodii ku nasanayaan, maxaan ku idhahday, ay maansha allaysan yihiin, caanuu yaallaan, waxaan ku idhi farxad iyo raynrayn ay taallo. Maanta oo ay tahay taariikhdu 29-kii bisha May, magaaladii gobolka Sool dhammaan, Laascaanood, Gooja Cadde, meel kastoo maanta arrin ka jiray waa nabad, nabad baa lagu joogaa. Wararka naga soo gaadhayaana waxay sheegayaan in jawigu saaka la ii sheegayo inuu nabad yahay dhammaan Gooja Cadde, Laascaanood, dhammaan gobolka Sool nabad. Markaa waana idin ila dhegaysan doontaan hadda waraysigan yare aan ka helay saaka Gooja Cadde in yar leega. Axmed, Axmed, abti, ma wacantay Axmed?
Alxamdulilah.
Abti, sow meeshi wax ma aha meesha iyo abti Axmed. Halo, halo.
May maqlaysaa?
Haa.
Geedkii bardaha baan maanta harsanayna. Bardii baan harsanaynaa.
Abti, ma berdi baa harsanaysaan?
Haa wallahi.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah yabaarak. Meeshu waa nabadde.
Waa nabad weyn saaka. Moobilkaaga waad haysataa, hadda waad daawanaysaayo.
Haa.
Garaadkii wuxuu yidhi saaka.
Haa.
Kii gala dagaalka ma garanaysaa?
Haa.
Ayaa saaka daawanayo hadlaya.
Haye.
Horta Xasan Sheekh waa soo dhaweyntii, markuu soo dhaweeyey, la soo dhaweeyey buu kelmad ku yidhi.
Haye.
Wuxuu ku yidhi calankan buluugga ah ee laydinku soo dhaweeyey.
Haa.
Horuu u yaallay halkan.
Haye.
Waxaan uga rajo roonaan lahayd idinkii annagaba.
Haa.
Idinkoo Somaliland sita.
Waayahay, waayahay.
Dabeedna garaadkii wuu hadlay.
Haye.
Wuxuu yidhi ciidamada Majeerteeniya iyo ismadooda dhaqanku.
Haa. Haa.
Waanu ognahay inay Laascaanoodna dagaal u diyaar gareeyeen, Puntlandna doorasho.
Haye.
Marka laga bilaabo maanta danaha iyagaanu eegi doonaa.
Haa. Waan gartay.
Danta iyaduna Somaliland bay ku jirtaa.
Waayahay.
Laakiin Laascaanoodna xabadi ka socon mayso, Puntlandna doorasho ka socon mayso.
Ababay, abti, nabadii way isqortay, ma istiri?
Wallahi dadkaas u hadlay saaka.
Abti, nabadii horta way isqortay kowdhe.
Aad iyo aad.
Dee waxa weeyaan dadkuna waa dadkeennii oo Soolna waa dadkeennii, ma garatay?
Aad iyo aad.
Saakaba da weydinkaa berdi waxaan kuri fadhiyaa ee aan xabadi qush lahayn. Abti, aad baan idiin soo salaamayaa kowdhe, dhaqsana waan idinku imanayaa kowdhe. Waxaan ku idhi dee meelo badan baa warkaaga gaadhsiiyey abti, oo waxaan ku idhi hawlo badan baa wadaa, waynu wada hadlaynaa haddii aan la idmo.
Hay abtay.
Hay abti, hay, hay, hay. Usoo yar muuqdo jawi nabadeed, Ilaahay ha ka dhigo. Intaasi waa warkii Gooja Cadde. Intaa kadib waxaan doonayaa inaynu ka hadalno soo dhoweyn ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu ku soo dhoweeyey magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho wafdi garaada ah oo ka socday gobolka Sool. Warar lagu kalsoon yahay sida ay noo sheegeen, si waxa loo wada hadlay aada u xasaasiyadaysan oo kaftan ku jiro oo isu caqli celini ku jirto oo isu turasho ku jirto. Marka la isu geegeeyana ay ka soo ifayso jawi nabadeed uu ka soo ifayo. Garaadadu waxay sheegeen arrimahan dhacaya inay ka dambeeyeen reer Puntland, qaabka ay uga dambeeyeenna ay tahay in ay xabadda ka ridaan gobolka Sool, gobolka Nugaalna ay doorasha ka socoto iyo Puntland. Garaadadu waxay sheegeen arrintaa inay qaadan waayeen.
Waxay sheegeen garaadadu inaanay danta gobolka Sool ku jirin in xabad weligeed ka socoto, Garowana uu horumar iyo doorashooyin ka socdaan. Waxa weeye taasi waxay u ekaanaysaa arrin dib u celinaysa gobolka Sool oo lagu tilmaami jiray iminka waqtiyadii aynu soo dhaafnay, waxaa lagu tilmaamayey inuu hormari karo gobollada ugu shidan Somaliland sida gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal oo kale. Waxaa la faallayn jiray dhowr sano kadib inay Laascaanood hormari doonto xagga bilicda iyo quruxda. Hase yeeshee dee way inoo muuqatay in duulaan shisheeye ku dhacay, in dad aan Somalilandna u danayneyn, beesha Soolna u danayneyn, dana gaara oo siyaasadeed wata inay arrintaa ka dambeeyeen waa iska caddayd. Iminkana jawigu siduu u eegyahay waxaa la filayaa ama warar hordhaca lagu helayaa arrintaasi inay ku dhammaan doonto nabad iyo is-afgarad iyo Ilaahay inuu waddada xaqaa dhammaanteen ba ina wada garansiiyo. Aad baan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay madaxaagu ha raago, sababtoo ah maadaama uu heshiis ka dhex wado dadka Somaliland wada sheegta, isagoon caadifad iyo siyaasad soomaaliyeysan iyo mid Somaliland darsan midna aan si daacada. Waxaanaan odhan karaa waa madaxweyne daacada hadduu madaxweyne jiro, mar hadduu wanaag isagu Somaliland gudaheeda ka wado oo uu isu soo dhaweynayo, aad baan ugu bogaadinaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne nolow. Intaa waxaan ku dhaafayaa soo dhaweyntii garaadada. Wixii lagu wada hadlay halkaa hoos uma sii gelayno, warkoo soo wada baxa mooyaane, waa wararkaas duulduulka ku soo baxaya. Waxaan haddaba doonayaa inaan halkan jawaab yar ka siiyo xayawaan ka mid a xayawaanada oo haragga dad kale, ama aan odhan karo waa cayayaankan tiriigga gala. Cayayaankan tiriigyada ee hawtalhamaga aynu nidhaahno waxaa ku biiray bilahan iminka waxaana ay jireen nin la yidhaha Cabdilaahi Balwaan. Waxaan ku yidhi qoortiisa markaad eegto waxaad suranaysaa cad dumar buu leeyahay. Hadalkiisa markaad eegtana waxaad suranaysaa hadal nacas buu leeyey. Markaad quluubtiisa u fiirsatana quluub xaasid buu leeyahay. Waxa aan leeyahay Cabdilaahi Cayayaan, nin yahow, maalin dhaweyto waxaad halkan ka lahayd garaadada gobolka Sool hadday Xamar tagaan xabsi guri bay gelayaan. Taasoo aada uga jeedo inaad ku baqageliso garaadada gobolka Sool si aanay Xamar u tegin, nabadina gobolkan uga dhicin, balaayaduna ay sideedaa u socoto, sideedaa u socoto. Ma garanayo waxa kuugu jira, ma garanayo waxa kuugu jira. Maamada Soomaaliya baa waxay Soomaalida ku maamaadaa laxdan cararaysa waanu garanayoo waxay ku cararaysaa neefkii yar ay dhashay. Sabeentan daba cararaysana waa la garanayaayo, dee waa tay sanadkii hore dhashay. Wankan daba basaq basaqle maxaa wada iyo salbabaq? Horta aduu wankii laxda daba cararayay baa tay. Aduu gobolka Sool umaad dhalan, Somaliland umaad dhalan. Waxaad kala mid tahay dadka Soomaaliyeed ee gobollada kala dega. Mar haddaanay dani kuugu jirin diradirayntooda eeg, waxay ahayd ka dan raaco goortay rabaan ha isku duufaane. War adiga waxaan kuugu jira godob baad qaadanaysaa afka ah.
Waxaad qaadanaysaa godob uurka ah, waxaad u ciyaysaa sidii xayawaanka, waxaad isaga gelaysaa dabinada sidii baalaleyda tiriigga gasha. Markaa waxaan ku leeyahay, miyaad imika maanta cawriyi doontaa? Miyaad ka nixi doontaa? Ma waxaad iska xidhi YouTube-ka yaroo dee beenaale caddaana baad dee ilay tahay oo YouTube-kaad xidhi? Ma dadkaad odhan doontaa been baan sheegaya, xaal qaata? Ma inaad cayayaan saqajaana tahay baad dadka u sheegi doontaa oo xaasida? War waxaad ka xumayd inay nabad ka dhalato Somaliland. War waxaad ka xumayd inay garaadadu tagaan gobolka Banaadir, magaala madaxda Soomaaliya, Muqdisho. War waxaad ka xumayd dhiiggaa daadanayaa inuu istaago. War Dhulbahante dan uma wadid, Somaliland dhammaanteed dan uma wadid. Waxaan kuu sheegayaa, Cabdilaahi Cayayaanow, taariikh, sumcad, dadnimo, iimaan, garasho, lexejeclo bini-aadannimo, islaamnimo midina kuguma jirto. Markaa waxaan ku leeyahay, waxaad ku biirtaa, wuxuu yihi baalkii xumaatee aadna Xaawo Cumar raac. Adeerow, Ayuub Dhadigiyo Cali Samatarkii baa dibna sida odhan jira, isagoon harti ahayn iska daba basaq basaq lahaa iyo maxaan ku idhahdaaye, raggaasaad ku biiraysaa, kuwaa iska raac ilaa aakhira, iyagaad la soconaysaa. Hadday naarta galaanna kuwaasaad la gelaysaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Somaliland iyo calankan ay ku qorantay laa ilaaha ila Allahu. Cabdilaahi ow, haddaad la wada dagaalantaan all after YouTuber inta aad leedihiin, haddii Jarmalka iyo China aa u yeedhataan YouTuberadooda oo tahaan Somaliland nala caaya, waxaan anigu kuu sheegayaa, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulallah, inaanu degayn baa wallaahi ah, ma degayo. Somalilandna ma burburayso, ma baaba'ayso. Dhulbahantana waa dadkayagii. Shanta imika soo socotana iyagaa madaxweyne ka noqonaya. Nabaddaasi markay dhacdo, dad loo kala warramo ma nihin, dad meel kala jira ma nihin, dad isneceb ma nihin. Qadar baa dhacay, qadarkaa waxunbaa wanaagsanayd ninkii kastoo hadlaya inuu wanaag kaga hadlo. Laakiin waxaanu ku leenahay, adiga iyo nacasnimadaada iyo beentaada iyo namiimnimadaada, Ilahay badan iska arkay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.